Fitnat lkhawaarij masalat lxukm bay ka bilaabantay, ilaa imikana masaladii xukumkay taagantay. Waxay ka bilaabantay qadiyaddii taxkiimka reer Cali bin Abi Taalib iyo Mucaawiya ay saareen guddi markaa kala xukumta, oo Muusa Alashcari iyo Camr ibn Alcaas. Markaasay yidhahdeen xakama arijaala fi diin illah. Cali bay gaalaysiiyeen, Mucaawiya gaalaysiiyeen, masaladaasay ku gaalaysiiyeen oo ka turjumaysa Fiqi yaraantooda, oo kitaabka Ilaahay dadka cid ku kala xukuntu u baahan yahi. Sidaad u tidhiba hebel iyo hebel hayna kala xukumaan, xukm bigayri ma anzala Allah baad samaysay, waalu kitaabka Ilahay kaa xukumi lahaa baad dad tidhina kala xukuma. Dee dadka kitaabka nagu kala xukuma baa la yidhi, ee lama odhan caqligiin iyo ra'yigiin nagu kala xukuma. Marka fitnat lkhawaarij xukun bay ka bilaabantay. Kii ay ka soo farcameenna waa kii nebiga ku yidhi icdil fainaka lam tacdil. Oo qadiyat alxukm iyo almaal ayuu arrinkoodu ka bilaabmaa, kaas ayaanu arrinkoodu uu ku intihoodaa. Dowlad un bay la dagaalamayaan, inay ridaan ay doonayaan, xukun bay raadinayaan, mana helayaan ilaa qiyaami saaca. Suu sheegay nebigu alayh salatu slam, kulamaa dahara qarnu qutic xataa yadhara adajaal fii ciraadihim. Mar kastoo ay madaxa la baxaan oo meel ay ku awoodeystaanba madaxaa la jaraya, cid buu Ilahay u diraya madaxa jarta. Waana arrin waaqiciya kaasi. Khawaarij laa taquumu lahum dawla, mar kastoo meel ay qabsadaan ay dowlad samaystaan waa laga baabiya, ilaa aakhirkooda dajaal uu ka soo dhex baxo. Dajaal fi Asli waa min alkhawaarij, kadib buu khaariji, kadib buu nebinimo sheeganaya, kadibna ilahnimuu sheeganaya. Odaygaa dajaal la idhaahdaa, firqada khawaarijta la idhaahdo ayuu marka koowaad ka mid yahay. Xataa yadhara adajaal fii ciraadihim buuri nebigu caleyh afdal asalaatu watasliim. Marka arrinkoodu xukumkaas ayuu ku wareegayaa khawaarij, taas ayaa asal u ah madhabkooda ilaa iminkana waa saas. Ufiirso adigu Daacish, ufiirso Alqaacida, Al-Shabaab, Boko Xaraam, waxaan o dhan xataa waa xaakimiya un ayuu arrinkoodu ku wareegaya. Qadiyadda xataa tawxiid alcibaada ku saabsan dan badan kama laha. Waxaa laga yaabaa in shirkigii qaa'im uu ka yahay meeshaas oo la samaynayo, oo aanay kuwaas samaynaya waxba yeelahayn. Lakiin qofku hadduu dowladda ka mid noqdo, walow dhulxaadhna ha noqdee, toogashaa u qoran, madax jebin ayaa u qoran. Maalintuu iskaga tagana caadi buu noqonaya. Nimankaa kursiguna isugu imanina. Waa kii yidhi Cabdullaahi Yuusuf, Ilahay u naxariistee, waan dhegeystay waraysigiisaas, adeer Yuusuf oo anigu murtad ma ahayna kursigaa murtada buuhi. Waayo markaan anigu ka tegey kii iyaga ka mid ahaa dee maxaakimtaba odayga u ahaayee Shariif ay bedelay bay takfiiriyeen buuri, ayay gaalaysiiyeen. Marka takfiirka khawaarijta qadiiman wa xadiidan waa takfiir siyaasiya wey, qadiyadda xukumka ku saabsan. Jamaacaadkan markaa alislaam asiyaasi la yidhaahna takfiirkooda waa takfiirkaa siyaasiga. Waxaa aada u khaldan dadka khawaarijta casrigan doona inay ku ilsaaqiyaan ay ku dhejiyaan dacwat tawxiid, dacwat alimaam Maxamed ibn Cabdilwahaab, Daacish iyo Shabaab iyo waxaan waxaa dhalay Wahaabiya dhashay bay dhahdaan. Arrinta noocaasina sax maaha. Alimaam Maxamed ibn Cabdilwahaab raximah llahu tacaala iyo atbaacuhu fi altawxiid waالsunna dadka waxay ugu yeedhayeen tawxiid ullahi fi lcibaada, Ilahay subxana wa tacaala in cibaadada loo gooni yeelo. Cidna may gaalaysiinahayn ilaa uu qofkaasi ku dhaco wax gaalnimadiisa laysku waafaqsan yihi. Fi akthara min mowdic min kutubihi ayuu imaamku saa ku sheegay, naxnu laa nukafir ila ma ajmaca alculamaa cala takfiiri bihi, oo shahaadatu an laa ilaha illa in laga tagaa wax culimadu ay isku waafaqeen qofka ka tagaa ama dee didkiisa ku dhacaa inuu gaaloobayo mooyaane, wax kale anigu cidna kuma gaalayso. Qofka ku dhaca shirkiga sariixana, shirkinimadiisa la isku waafaqsan yahayna, may gaalaysiin jirin xataa yuqiimu caleyhi alxuja.
Waa ka sheegay aladiina yacbuduuna asanam aladi calaa qabri Cabdilqaadir waladi calaa qabri lbadawi inaanu gaalaysiin ahayn lijahlihim wa cadami man yunabihum. Iqaamat lxujay shardi ka dhigaya. Kuwani waxaan mukafir ba ahayn ba wax ku gaalaysiinayaan. Dowlad baad ushaqaysan wax ku gaalaysiinayan. Qofka muslimka xataa dowlad gaalaa miyaanu shaqaalo u noqon karin? Imisaa muslimiin iminka Maraykan iyo Yurubiya ka shaqeeya, xataa qaar iyaga ka mid oo fikirkooga aaminsan baa ka shaqeeya meelahaas. Dowlad islaamana qofka muslimka shaqaalo u noqon karaa. Intaasay qofka dhiiggi ku gaalaysiinayaan, dhiiggiisana ay ku xalaashanayaan. Bal baadda dadka ay ka qaadaan ayaa qofka bixin waaye ay gaalaysiinayaan, dhiiggiisana ay xalaashanayaan. Qofka iyaga khilaafo waa min sifaat alkhawaarij, takfiiru mukhaalifihim waistixlaalu dami. Qofka khilaafa inay gaalaysiiyaan, dhiiggiisana xalaashadaan, wadaad ha noqdo, qof kale ha noqdo, mujarad inuu iyaga khilaafay, iyagaa diintii iska dhigayo isku fuudhinaya, inuu iyaga khilaafay buu qofku gaal ku noqonaya, dhiiggiisuna xalaalu ku noqonaya. Inaanay cilaaqa ka dhaxayn dacwatu tawxiid iyo qoladaas waxaa u daliila dowladda dacwaddan loo nisbeeyo dowla Sacuudiya, waa dowladday u necab yihiin, dagaalka u badanna bilowgoodii ilaa hadda ay ku hayaan. Culimada adduunkana culamaa Sacuudiya bay u necab yihiin. Cidda inta u badan la dagaalantayna waa dowla Sacuudiya ee ula dagaalantay bilcilmi wasayf, labadaba kula dagaalantay. Culimada inta u badan ummadda uga digaana waayo culamada dowla Sacuudiya, culamada tawxiid cumuuman meel kastoo ay joogaanba. Markaas see loogu nisbeynaya?